Loolanka loogu jiro hoggaanka xisbiga Kulmiye ayaa isi soo taraya marba marka ka dambeysa, iyadoona ay sii kordhayaan musharaxiinta isku soo taagaya xilkaasi, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Faysal Fifa.
Iyadoo xilligan ayse soo tarayaan siyaasiyiinta danaynaya inay buuxiyaan qabashada xilka hogaanka sare xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, mar kale gaadha shirweynaha xisbigaasi ee waxaa saakana gudaha Hargeysa kula hadlay warfidiyeenka siyaasiga Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, isagoona shaaciyey inuu u taagan yahay qabashada xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye.
Waxaan rabaa inaan ka sheego, ka caddeeyo hankayga siyaasiga ah ee aan iminka muddoba hoos ka soo waday, een muddo dheerna kusoo jiray, ee ah inaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye u ahay musharax, haddii Ilaahay yidhaahdo, xilliga ugu habboon, wakhtiga ugu habboon, sida xeerka xisbiga, sharciga xisbiga uu dhigayo. Sababahaasna waxaa ka mid a 1991 anigoo ka mid ah dhallinyaradii bilowday hay'adda Havoyoco oo waddankan dib u dhiskiisa, nabadgelyadiisa, horumarkiisa kaalin lixaadle ka soo qaatay, anigoo ka mida dadkii aasaasay xisbiga Kulmiye, anigoo ka mida muxuu ahaa dadka tacabka faraha badan le xisbiga soo geshay, oo weliba aan ku faani karo maalintii aan hay'adda Havoyoco iska casilayey, dadku way la yaabaneen, waxay lahayd: "Maxamedow, maxaa adigoo hay'ad ka shaqeeya aada xisbiga siyaasigaa ka doonaysaa inuu Kulmiye guuleysan? Inaanu guuleysantoona lama garanayo." Laakiin go'aanaan qaatay buu ahaa, badheeraan badhay buu ahaa, Ilaahay uu nagu guuleeyey. Marka halkan waxaan rabaa khibradayda, waaya aragnimadayda, tacabkan soo geshay waddankan, tacabkan xisbigan soo geshay, khibradda aan u leeyahay maanta siyaasadda gudaha iyo geeska Afrikaba, in aan muxuu ahaa iminkana xisbiga dardar gelin karo, dhiiga cusub ku shubi karo, taageeradiisa kor u soo qaadi karo.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.